الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور دنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضاه. الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظمته وسلطانه. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. بعد التحية، Alla subxaanahu wa tacaala bay mahad ideelkeydii u sugnaatay. Allihii subxaanahu jalla thanaa'uhu inaga dhigay ummad islaama, allihii jalla thanaa'uhu inaga dhigay inaanu ka mid noqono ummatu muxamadiya salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Allahaas baa subxaanahu jalla thanaa'uhu in badanoo ka mid ayaan u shukrinaynaa una mahadnoqaynaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waayo ummadda tani ee ummatu muxamadiya salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi waa ummatu lkhayriya, ummad dhexdooda aan ka zuuleynin inay khayrka isgaarsiiyaan, khayrkana isu sheegaan. Ummaddaasa Ilaahay subxaanahu jalla thanaa'uhu inaga dhiga, Allan inoo doortay inaanu ka mid noqono ummaddii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Taasuna Alla subxaanahu wa tacaala ugu ammaanay Qur'aanka, isagoo Rabbi subxaanahu wa tacaala leh kitaabkiisa munasalka ah: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Ummadihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala amaamuday arlada iyo dhulka gudaheedii ku amaamuday ee keenay, ummadda ugu khayrka badan baa Ilaahay u doortay ummatu muxamadiya salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Sababta Ilaahay ugu doortana inay ka mid noqdaan ama ay ahaadaan khayra alumam waxaa weeyaan ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billah. Xumaanta ayaad reebaysaan, wanaaggana waad faraysaan, Ilaahayna waa rumaynaysaan subxaanahu jalla thanaa'u. Taasaa markaa waxay kusoo dareersatay inay ummaddan yihiin ummad Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka dhexdoodii dhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baanu ka rajaynaynaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa, inagoo ku weydiisanayno an yardaa cana wa can jamiici almuslimiin, innagana inuu naga raali noqdo, dhammaan muslimiinta iyo dhammaantoodana Ilaahay inuu ka raali noqdo, dunuubtoodana Ilaahay dhaafa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Caawa waa habeenkii caadadii inoo ahaan jirtay oo kale, oo walaalaha muslimiinta ah aanu uga jawaabi jirnay su-aalaha iyo masaa-isha ku saabsan, inagoo ku caawinayna meel kastoo daafaha caalamka ay ka joogaan, xanuunada kala duduwan ay dareemayaan, xanuunada kala duduwan ee dadka ama insaanka khaasatan Soomaalidu ama luqadan ku hadlaya u nasab sheegta ay dareemayaan. Ciwaankana wuu ka muuqdaa, oo waxaan ciwaanka gundhig uga dhigay iyadoo ay tahay qaybtii 13aad. Maxaad dareemaysaa xanuunada isha iyo jinka iyo sixirka aan kula taliye? Hal talo oo walaal muslimiinta ka mid ah ama inamaha muslimaadka ka mid ah oo aad siiso amaad ugu naseexayso ayaa laga yaabaa Ilaahay subxaanahu jalla thanaa'u sabab inuu kaaga dhiga qofkaasi inuu caafimaad helo.
Taasaa marka ugu magac darnay axad walbaba wuu awoodi karayaa nafsadiisa inuu daweeyo hadduu qaato talooyinka la siinayo, si xanuunada uu dareemayo uga samato baxo, Alle subxaanah wa tacaalana caafimaad dhammaystiran oo kaamila uu siiyo. Marka ciwaanka wuxuu ku magac dhaban yahay: maxaad dareemaysaa xanuunada isha iyo jinka iyo sixirka aan kula taliye? Marka waa talo walaalaha la siinayo koodii xanuunsan, xanuunkiisa siduu ugu samata bixi lahaa ama isku daweyn lahaa ama isku tabiibi lahaa. Wa kadhalika qofkii xanuunka aanan qabin laakiin ehelkii qaraabadii ku ogaa ama ku ogo xaaladooda daraaseynaya la socdana, si uu markaa ugu tilmaamo inay ka samato baxaan ama iyaguna ay ka daawoobaan. Taas weeyaan waxa walaalaha muslimiinta ah laga tala siinayo lagana talinayo, si Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda tani ummatu muxamadiya, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala khayr dhexdoodii dhigay, inay isugu gargaaraan af iyo adinba. Qofkii kula jooga ee walaalka ah ama walaasha ah ee magaalada kugula nool ee kula joogayo, waxaad odhan karaysaa kaalayo aan ku tabiibi ama aan ku quraan saare. Laakiin walaalkii kaa fogaa oo aanan haysanin cid tabiibta, aanan haysanin talo isku tabiiba, dhammaanteedaba in badan oo ka mid ahi dadka aad bay ugu dhibaatoonayaan. Marmarka qaar waxyaabaha la maroor dilaacayso ama aad qalbiga ku dilaacaya waxaa ka mid ah walaal walaalaha muslimaadka abaa kusoo wacaya, walaal walaalaha muslimiinta ka mid ayaa kusoo wacaya, wuxuu ku leeyahay masaajidna iima dhowo, dad muslimiin oo badanna ma ag joogi, xanuunna waa uu hayaa, sidee baan isku daweeyaa? Masaajid uu u ciirtiyo muslimiin uu orda ma haysto, isagii qur'aan badan ama iyadii qur'aan badan ma ay garanayso, xanuunkiina waa uu asiibayoo jidhka buu ka hayaa. Qofkaasoo kale sidee loogu gargaarayaa? Waa in la siiyaa talooyin, la yidhaahdaa dawooyinkaas samayso, qur'aankaasi ku aqriso, sida u marso, kaas kaas u isticmaal, adkaariyaadka mashruuca caynka aqri, aayaadka ruqyada noocaas akhri. Qofku waa in la siiyaa talooyin si nafsadiisu isku tabiibo, hadduu kuu dhow yahay iyo hadduu kaa fog yahayba. Inkastoo ay jiri karaysa xanuuno aad u tiro badan oo qofkii xataa awood in badan uusan u yeelan karaynin naftiisa inuu la tacaalo, ilaa in looga kaalmeeyo oo shayaadiinta ama waxaa dhibaya looga kaalmeeya mooyaane. Ilaahay subxaana wa tacaala waan weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa in qof kastoo xanuunsanaya muslimiinta ka mid a in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xanuunka ka qaada awalan wa thaaniyan. Qofkii doonaya inuu tabiib u helaa shu-uuntani arrimahan xaggoodana ka helaayo tala ku filan, insha Araxmaan, intay nafi ugu jirto amaan soo jeedo caafimaad aan qabaayo inaan ku saacido walaalaha muslimiinta ayaan hadhi habeen u taagnaadi badanahay si aan uga caawiyo, Allana subxaana wa tacaala raali ahaanshihiisaan uga helo. Haddana waxaanu bilaabaynaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala su-aalihii walaalaha muslimiinta ay weydiinayeen ee ku saabsan saddexdaas arrimood, kala talintooda iyo u bidhaamintooda. Waayo xanuun badan waxaa jira walaalaha isaga dhehmi karaya, ay moodayaan ama ay dareemi karayaan inuu yacni yahay xanuun dhakhtar ku saabsan, bal ficlan markii lasii daba raaco la raadiyana xanuunka dhakhtar uusan shaqo ku lahayno, uu yahay xanuun shayaadiinta ay asiibayaan ama ay dhibaataynayaan. Waxyaabaha ee cajabka badan oo aan aadka ula yaabay waxaa ka mid ah, waayo xanuunka qofkii soo mara waxaa la yidhaahdaa dabka ninka ku gubtay ibaa ka sheekayn karaya. Kaa ku gubtay ee xanuunkiisii dareemay ayaa ka sheekayn karaya. Dadka xanuunadana weligood soo arkin ama qaraabadoodii aan ku dhicin ama ummad dhibaatada haysata aanan arkin, waxaa laga yaabaa inay u qaataan khiyaali, waxaa laga yaabaa inay u qaataan wax laysaga ciyaaraya, waxaa laga yaabaa inay u qaataan waxaan macno ku fadhinin. Laakiin qofka markuu testigareeyo oo jirkiisa u qabto ama xanuunka uu la kulmo ama waalidkiisa, ehelkii, qaraabadii uu la kulmo inay xanuunka ay qabaan, buu ka sheekayn karayaa, macnaha uu ku fadhiyana ogaan karaya. Waxaa ka mid a qisaska, intaanan masaaladaha iyo su-aalaha aan u furin walaalaha, Cajabka badan oo aan la kulmay waxaa ka mid a walaal walaalaha muslimaadka ka mid ayaa qurbaha igala soo hadashay. Walaashaasi waxay igu tidhaahday, "Walaal, iisoo ducee, qaliin caloosha hoo, yacni waxaa waye qaybta minka buro la iga helay ayaa yacni qaliin u diyaarahayay, iisoo ducey." Walaasha waxaan ka waraystay xanuunka iyo qaabka u qabanayay, sida ay dareemayso. Qaabkii ay ii sheegtood ii sharaxdoo dhan maba ahaba xanuun uu sababi karaya qofkan in operation lagu sameeyo ama qaliin lagu sameeyo. Waa xanuun ka mid ah xanuunka oo min amraadi sixir ah. Walaashii markii wiig ka hor ay u ballansaneed inay macnaha waxa weeyaan ay gasho camaliyaad oo yacni in la qalaayo oo buradaasi laga qalaayo, ayaa waxaa u tilmaamay xabaatu sawdaa iyo malab iyo dhir mudaawaad inay isticmaasho, kadibna ay markaasi waxa weeyaan ruqyatu sharciya ay laasinto dhegaysigeedii oo kilibyaan u diray, dhegeyso waan ku dhahay. Qaabkii markii ay samaysay, gaalada ilaa markay camaliyaadka inay fuliyaan doonayaan ay kuu ballamiyaan, haddana waa mar labaad inay iskaan kugu celiyaan si xaaladii meeshay maraysa ogaadaan. Wallaahi alcadiim, inantaa marka ay ku laabatay intaa camaliyadda lagu fulinin ka hor, markay iskaankii saareen, buradii meeshii waa laga waayay. Buradii meeshii ku taalay minka gaaladii waay waayeen, ilaa ay inantii xataa cilmi ay ka dooneen. 3 maalmood bay waraysanayeen bal waxa ay samaysay oo sababtay buradaasi inay burburto ama meesha laga waayo. Waxaan odhan karayaa, dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaau, wallahu dulfadli alcadiim. Taasaa marka waxay bini aadamka in badanoo ka mida u sababaysaa in xanuunka ku hayaayo awalan aad ula orado Ilaahay kitaabkiisa iyo tabiibkiisa. Laakiin maca alasaf, inagu haddaan nahay bini aadam, khaasatan haddaan nahay islaamka Soomaalida ku abtirsataa, markaanu daalno oo gidaar walba madaxa ku dhufanaa oo Ilaah hadduu ku wareey dhakhtar walba tagnaa oo adduunka kuwa ugu khaalisanaanu tagnaa, meel walba madaxa kusoo garaacnaa, maalna naga dhammaado, nafsadayadiina ay tacbaan noqoto, daasho, ayaanu nidhahnaa qofkaani Qur'aanka aan ku baroobayno. Xataa ma aha Qur'aanka aanu saarno, xataa Qur'aanka aanu ku daweyno ma aha, Qur'aanka aanu ku baroobayno. Qur'aanka miya Ilaahay subxaana wa tacaala baroobo gala? Waliqowlihi tabaaraka wa tacaala qaal: "Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa'un waraxmat lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ila khasaara. Qul huwa liladiina aamanuu hudan washifaa waladiina laa yu'minuuna fi aadaanihim waqrun wahuwa calayhim cama ulaa'ika yunaadawna min makaanin baciid." Qur'aanka waa shifa oo dhammaystiran oo kaamila weeyaan, qofkii oo rumeeya inuu rumaysnaataa. Maanta kanagii iimaankiisa buuxa waa kee ee markii madaxa xanuunaa inuu weel tahliil kusoo shubta, biyo ku akhristaa Faatixa iyo mucaawadataynka, isagoo niyeysanaya hadduu madaxa ku shubo ama u caba biyaha tahliisha inuu ku caafimaadayo? Goorma iimaaniyaadka ay dhismayaan oo la gaarayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala cilaaqaadkiisa awalan isaga lala yeesho, wa thaaniyan huma wixii Ilaahay ka soo haray markaa la raadsadayo? Ilah baa rajeynaya subxaana wa tacaala diintan u nasab sheeganayno, iimaankan u nasab sheeganayno, tawxiidkan u nasab sheeganayno, in Ilaahay qalbiga yagii uu ka daadejiyo, si aanu markaa camaliyaadka yagii o dhan a ka dhigno Ilaahay diintiisa inaan isku tabiibno ama isku daaweyno. Macnaheeduna ma aha arrinkaana walaalahan ka dhaadhicinayoon u sheegayo in aan loo baahnaanaynin wax qaliina ama wax ku saabsan qaliini camaliyaada loo baahanaynin. Laa, laazim waa loo baahan yahay, waa daruura, laakiin waa markii ay taagan tahay falkeeda iyo camalkeeda. Laakiin inta ka horeysa waa tala bixin walaalaha la siinayo in arrinkaasi camalkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka caafiyo biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Insha Araxmaan, su-aasha ugu horeysa waxaa weydiinayso, su-aalaha ayaan furayaa. Walaal walaalaha muslimaadka ka mid a ayaa su-aasha bilowday. Muslima Cafiifa baa u qaran, Ilahi kaa dhiga biidni illah. Waxay leedahay: jirka marna dhaxan marna kuleel kaa galayo, ma ilbaa mise waa jin? Walaasha masalad waaqici ah oo maanta waaqic aan la noolnahay, khaasatan markaana tibiga aanu ku dhex jirnay cilaajintu, ayay ka hadashay oo ka dhawaajisay. Jirka marna yacni waxa weeyaan kul isku bedelaya, marna qabow isku bedelaya, hadduu qofka uu yahay qof xaasa iyo hadduu qofka xaas ahayn, camalkaasoo idil waxa sababaya waa jinka.
Maca alasaf, jinkaasi sababta uu sababayana waxaa uga horreeyay jirkaasi oo galay isha bini aadamka. Isha bini aadamka ayaa gashay, markaasaa camaliyadii waxay isku badashay jin ayay isku badashay. Marna waxa kulkaasi furayo oo qofka ku furaya isaga weeyaan, oo u malagelinaya jirkiisa inuu kulku furan yahay qofka ilaa uu maryihii dhan dhigto uu markaa hawo raadiya. Marna qabow uu ilaa intaasoo mara iyo busta haddii la saaraba oo qarqaryada yacni waxa waye joogi kari waayo. Camaliyadaasi jinka ayaa iskale, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa samata bixiyo, laakiin awalkeedi min ariiqati alcayn bay ku timaaday. Isagiibaa markaasi u dusay oo markaa waxaa weeyaan ay weydaartay siduu markaa insaanka ugu dhigo. Mathalan, taa daliilkeeda waxaan yacni aanu cayaanan u arkay walaal walaalaha muslimiinta ka mida ee zawj ah. Nin zawja ayaa wuxuu qabay zawjad. Zawjadiisa mar walba uu damaaca in xaqii uu ku lahaa uu markaa ay siiso ama uu kala kulmo, uu yidhaahdo inanti isdiyaari, markaasa waxaa lagu soo tuurayaa qabow lafaha ah oo guriga wixii yaalloo dhan haddii la saara aan ka baaba'aynin. Mar walba uu camaliyadii uu iska daayo caadi normal noqdana, waaba qof dharkii dhiganayo kul dareemaya. Aad baa taladii walaalkii ugu wareertay. Waa u imaado, wa ila tashtay. Waxaan ku dhahay waa wax simbala, waa wax simbala keliya. Haddaad Qur-aanka Ilaahay taqaanaa, walaashaasi ama gabadha xaaskaagii, zawjadaadii inaad fadhiisiso, dhegta keliya buug ama shay isku laabo, kadibna ruqiyatu sharciya ku aqri. Hadday jirkeeda wax jiraanna way soo daahirayaan, haddaysan wax jirinna Ilaahay caafimaad taan buu u gelinayaa. Qur-aanka Ilaahay innaba lagu khasaari maayo. Walaalkii sidii buu sameeyey. Markuu ku akhriyana waaba kanaa jirkeedii waxaa ka hadlaya jin oo leh: annaga ayaa kuu diidan, min ariiqati alcayn baanu ku nimaanay, annagaana kuu diidan gabadhaan inaan nolol la wadaagtayo. Cadaawadda uu gaaray shaytaanku inuu labadaasi xalaashi isu qabo kala farqiyo ama uu kala geeyo ayuu ku dadaalayaa. Marka camalkaasi walaal jinka ayaa iska leh. Ilaahay subxaana wa tacala inuu kaa samata bixiyo baan ka Ilaahay ka rajaynayaa. Waxyaabahaad uga samata bixi kartana waxaa ka mid a iltizaam, aad inaad u laazinto, yacni istimaac biqiraa'ati suurat Albaqara, Suurat Albaqara dhegeysigeeda. Waxaana kaaga sii wanaagsan in adigu musxafka aad ka aqriso haddaad awoodda bacda salaad subax fawran wa bacda alcishaa, laba mar inaad Suurat Albaqara, haddii Ilaahay Qur-aanka carabkaaga u fududeeyey, inaad ka aqriso oo aad markaasi waxaa weeyaan aad dhamayso Suurat Albaqara kaamil. Waxyaabaha waxay ka mid tahay shaytaanku hadduu jirkaaga dukaalanayan oo kaga fogaanayo, hadduu mid kuusoo dhowaanayo kuusoo dusayo ahayna uu kaa tegayo. In muddo a laazim biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Rabbi subxaana wa tacaala kulun idiima yeela. Jazak illahu khayra. Walaal walaalaha muslimaadka ka mid ayaa masalad kale su-aal kale weydiinaysa. Waxay leedahay: waxaa jira waxyaabo dadka ka qarsan oo dhakhtarka waxba ka qaban karin. Waa inta hadda aan tilmaamayay. Ilahay hadaaduu ku fahansiin, waxaan rajeynaya axad walba oo xanuunsanaya ee xanuunada shu-uunta saddexdan ku saabsan xanuunsanaya inuu fahansiiyo. Waayo dadka waxaa aad hadda usoo badanayo dhakhtari markay ka dhammaato lacagi oo tabarni ay ka dhammaato oo gacantiisu salafto oo aan waxba ku jirin oo xanuunkiina daa'iman uu taagan yahay, in markaasi Qur-aanka la yimaado isagoo tijaabi iyo baroobo lagu raadinayo. Marka waxaan leeyahay ummadda Ilaahay fahansiiyo caafimaadka iyo fahamka ku jira diinteenni macaan Ilahay kitaabka munazalku inoo soo dejiyey, xaqiiqada inay qalbigeena iimaaniyaad ugu dhaadhacdo, kadibna aanu isku dabiibno. Qof walba awoodi karaa gacantiisa inuu qofka isku dabiibo. Taa baana rajeynaya qof kastoo muslima Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u waadixiyo biidni illah. Waayo waxyaabaha waxay ka mid tahay oo qof kasta oo muslima uu garan karayo ama uu fahmi karayo. Waxaan rajeynaya biidni illah axad walba muslim oo daawanayo, addaalu cala alkhayri ka faacili, walaalkii ama walaashii usii gudbiyo intaasoo masalada walaal uga baahi badan inuu la kulmo, Alle subxaana wa tacaalana uu sababtiisa sabab ugu dhigo inuu uu ku caafiyo. Waayo qof haddii Ilaahay sabab uu kaaga dhigo, qof oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa ka mid ee xanuunsan, hadduu Alla uu sabab kaaga dhigayo inaad caafimaad gacantaada ku helo, ajarkeedana waad leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana uu kugu naxariisanaya in badan oo ka mid a. Marka waxyaabaha waxayna ka mid tahay khaasatan masaladii haddaad dib ugu laabto ee qarqaryada qofka uu dareemayo ama uu dareemayo, inkastoo ay noqon karto mar kale markii dhinac laga fiiriy min yani ariiqati sixir uu ku imaan karayo, laakiin aktharka waxyaabaha sababi kara waxaa waye isha bini aadamka oo jirka ku hormarta gelitaankeeda ama ku dhicideeda, kadibna jinka u weydaarto.
Waayo asalka waxaa la ogyahay isha bini aadamka qofka way ku dhacdaa oo way asiibtaa jirkiisu, laakiin haddii nudqi iyo hadal uu sameeyo qofkii wixii jirkiisa ka hadlo, waxa u weydaaranaya insiga magaciisa sheeganayo dadka isku dirayo waa jin, waa jin midka dadka isku dirayo sidaa u rafaadinayo. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ka rajaynaa muslimiinta oo idil inuu Rabbi uu ka samata bixiyo. Walaal walaalaha muslimaad ka mid ayaa masalad kale weydiinaysa, waxay leedahay jirka meelo ka mid a ayaa igariiro ama dhaqdhaqaaqa, sida faraha iyo gacmaha iyo wadnaha, maxay noqon karaysaa? Masaladana horey waan uga soo hadlay. Mar walba walaalahay weydiiyaan waxaan jeclahay inaan uga jawaabo, waayo waxaa laga yaabaa kilibkani qofka aan dhegeysanan kilibyo kala dhegeystaa inaysan ku jirin, kilibkani ku jirto, qofkana masalad ahaan uu weydiiyo. Awalan, gariir hadday noqoto iyo dubaaxin hadday noqoto waa laba calaamadood, waa dubaaxin ama waa gariir. Gariirna waxaa la yidhahdaa sida faraha markay sida u taagan tahay, saddexdan farood oo caadi iska, halkan fara keligeed inay iska dhaqaaqdo oo gariirto. Ama hadday noqoto yani waxa weeyaan dubaaxinna, jirka qeybo kamida oo adoo saa iska fadhiyo xubintaasi gudaha ka dhaqaaq samaynayso, horey gadaal u dhaqaaqaysa aad ka aragto. Hadday tahay dubaaxin, labadaas oo kala saaraya: gariir oo jirka uu gariira faraha ama dubaaxin jirka uu dubaaxinaya. Hadduu yahay dubaaxinta, asalka waxaan leeyahay mar walbana dhakhaatiirta hadalkoodan ku raaca, qofka cabitaanka biyaha ay ku yar yihiin jirkiisa quud wuxuu ka raadsadaa gudaha, waayo bini aadamkana arkaysa jirkiisa waa wada daldaloolo. Waxau intifaac badan uu u leeyahayna cuntada intay intifaacu leedahay in ka badan baa biyaha markuu qofka cabo intifaac jirkiisa u leedahay. Marka waxaan leeyahay walaasha, awalan jirkaaga waxaad ka egtaa ama nafsadaada iska warqabe inuu kugu yaryahay cabitaanka biyaha. Cabitaanka biyaha hadduu kugu yaryahay wuu sababi karayaa jirkaaga inuu dubaaxin uu sameeyo, maadaama cabitaan iyo quud iyo macnaha waxaa qoyaan badan uusan haysanin. Amaa haddii ay cabitaankaaga wanaagsan yahay, aad iska warqabtood is og tahay, dubaaxinta qaybta labaad oo sababi karaysa waa min ficli ljin. Taa waa xagga dubaaxinta. Amaa gariirka qeybo kamida jirka uu gariirayo ama uu dhaqaaqayo, sida faraha, wadnaha, qeybo kamida uu gariirayo, dhaqaaqayo, isaguna waxaa iska leh min ficli ljin. Xaalad kale marka laga eegayo, mathalan bini aadamka waxaa la yidhahda waa saaxib alimtithaal, tusaale ayuu wax ku fahmaa. Walaal walaalaha muslimaadka ka mid ee xanuunsanaysay baa 3 casho ka hor la ii keenay. Walaasha waxaa la iigu keenay inay qabto xanuunka qalalka ama cudurka qalalka oo epilepsy, yani waa epilepsiga la yidhaahdo oo qalalka Soomaalida u taqaano, oo qofka inuu qalalo oo carabka ruugayo is ogeyn oo isaga dhan xidmihiisa iyo xubnihiisa taagmayaan oo aan la celi karaynin ilaa uu muddo uu qadka ka maqnaado. Walaasha markii Ilaahay fadligiisa Qur-aanka ku bilaabay, sida walaasha sheegayso, farahan hore oo aan jirka kale la jirin ayaa dubaaxinayso, far walba farta kala dhaqaaqeed aan la soconin baa dhaqaaqayso iyo boodboodaysaa. Akhiiran markii dambena waxaa ka hadlay jin oo sheegay inuu markaasi waxa weeyaan uu isagu tallaalay uuna sababaya qalalkaasi. Hadda ka horna waan ka hadlay walaaluhu, ama cudurka ubadka wax uu la soo saanqaaday ha ahaado ama mid isagoo weyn uu la qabsaday jirkiisii ha ahaado, mar walba ama inta haaliban ugu badan jinka ayaa sababa ama shaytaanka ayaa sababa inuu qofka qalal ahaan u qabto, xidmihiisa wixiisao dhan uu taago, xidmihiisa iyo wixiisiyo idil uu taago. Marka walaasha markuu ka dhawaaqay fadliga Ilaahay, maalinka wixii ka dambeeyey inuusan xanuunkii qabanin bay walaala ii sheegeen, dawooyinkii la siinayena ee qalalka ku saabsanaana in laga joojiyey. Marka xaaladaasi haddii faraha ama qeybo kamida uu boodbood uu sameynayo, waa ayadana min ficli ljin. Haddii uu yahay dubaaxinna, xagga biyaha cabitaankaaga iska eg. Haddii aad iska isleedahay biyaha waa si fiican baad u cabtaana, ficilkaa labaad jin buu noqon karaya. Wax walbana meesha ay kaala dagaalamaan ama qaabkii aad u dareemaysid baa lagala dagaalamaa, loona tabiibaa, loo daaweeyaa. Mathalan qofka hadduu ka xanuunsanayo oogadii jirka sare, waxaa wanaagsan qofka inuu isticmaalka iyo waxyaabahu isku dabiibay u bataan lidihaan, waxyaabaha sida xabatu sawdada, yacni dhirta kale waxa weeyaan xabasawdada lagu karkariyo, miskul aswadka, waxyaabaha lamida. Habeenka markuu jiifsanayo oogadiisa ama jirkiisa inuu ku subqo ama uu aad yani u mariyo, uu kula seexdo. Waxyaabaha waxay ka mid tahay aada ugu dhibtoon karaa jinka hadduu daaqilka ku jira iyo haduuba khaarijka ka weerarayo, ka dhibaataynayo, inuu markaa qofka in badanoo kamida ka caafimaado. Marka haddaad dubaacintaas iyo gariirkaas aad dareemaysa, labada calaamadood, walaashaasi waxaan leeyahay Awalan waxaad isku lamaanisaa oo isku qastaa yani liter zali zaytuna, miskul aswadka bowdharka ee madow iyo xabatu sawdaa, isku wada dara dhammaantoodii. Adkaar iyo Qur'aan intaad awoodda ku akriso. Habeenkii markaad jiifanaysana biniyati shifaa la imaaw, korkaaga diihaan ku kula seexa. Ilaahay subxaana wa tacaala baa rajeynaya inuu caafimaad taama oo dhammaystiran kugu siiya biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Walaal walaalaha muslimaadka ka mid ayaa masalad kale weydiin. Walaal walaalaha muslimaadka ka mida ayaa su-aal kale weydiinaysa. Waxay leedahay: "Assalaamu calaykum sheekh, garabka ayaa wax iga dhex socdaa, mar walba way igu soo noqotaa, arrinkaa maxay tahay?" Waxaan leeyahay walaashaasi, awalan linasiixa, haddii ay tahay wax dhex soconaya keliya oo hal xubinna ay tahay, wax masalad arrimahan loogu nisbay karo in badanoo ka mida mayay jirto haddaan xubnaha jirka ka mida qaar ka mida ee dhex socodkaasi aysan ku jirin. Laakiin hal xubin oo la laazima hadday tahay, ama tag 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 ku leh, ama yacni waxa weye iyada keligeed ahaan si gaar ku xanuunaysa un hadday ay tahay, awalan waxaan ku amri lahaa inaad samayso alxijaama. Alxijaama inaad samayso ama toobin Soomaaliya si u taqaano, ama afka qalaad sida lagu yiraahdo cupping. Xubintaas keliya ee socsocodka lagu sameynayo ayaa saddex meel ayaa ku sameynaya: meel iyada laftirkeedia, meel ka sarreysa iyo meel ka hooseyso ayaa alxijaama lagu sameynaya, toobin. Damul faasidka, dhiigga wasaqaysana meesha ku jira ayaa laga saaraya. Dadka inta badan nafis bay ku helaan. Waxay ka mid tahay, Ilaahay cidduu u naxariistay fahansan mooyaane, alxijaama ama toobinka waxay ka mid tahay sunnat lmahjuura, sunnadii Nebi Maxamed ka sugnaatay calayhi asalaatu wasalaam ee in badanoo dadka ka mid ay ka tageen bay ka mid tahay, ay ka tageen ayay ka mid tahay. Marka xijaamadu ama toobinku waxyaabaha uga caafimaadka badan oo qofka muslimka jismigiisa ka hela ayay ka mid tahay. Yacni waxayna culimmadu tilmaamaan markay taqriirinayaan, ugu yaraan 45 cudur ama ka badan ayuu daawo u yahay ee jirka ku jira toobinka ama xijaamadu. Waa damulfaasid, dhiig wasaqaysan jirka ka baxayo. Marka lasoo saarayo adigu baaba isla yaabayo, waxaad is odhanaysaaba, yacni dhiiggaani wasaqda sidatan xinjirta u fadhiyo miyaa jirkaaga ku jiray? Laakiin innaga waxaan aqaanaa markuu qofka muruq qabto oo kale ama eedimo meel ugu taagan tahay, muruq baa igu jira, waa iska tooba in la yidhahda. May, toobitaanka waa in loo niyeystaa shifaa kaamil oo yacni sunnat rasuul calayhi asalaatu wasalaam inay tahay. Taa weeyaan qofka muslimka waxyaabuhu ku heli karaya caafimaad taama oo dhammaystiran. Hadda mathalan waxaa lai keenay muddo, waxaan umalaynaya usbuuc ka hor, walaal walaalaha muslimiinta ka mid oo aabayaasha Soomaaliyeed ka mid a oo stroke madaxa ku dhuftay. Stroke ayaa ku dhuftay qayb ka mid a yacni jirka. Alxamdulilah, isagoo strokegii ku dhuftay haddana qaybo ka mida xubnihiisa weli yacni tabartii kama tegin oo ma uusan, laakiin yani balancega jirka unbaa ka dhumay keliya. Aabihii waa la keenay, alxamdulilah, halkan dhakada meeshaasi ah iyo labadan dhinac ayaa damul faasidkii ku jiray laga saaray. Ilaahay caafimaadku ka siiyey waa la ogaa. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadkii uu ka siiyey waa la ogaa. Marka kaabinka ama toobinka rag iyo dumarba yacni aad buu caafimaad ugu yahaye. Walaashan waxaan leeyahay marka stop toobitaankaasa, Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad taam oo dhammaystiran kugu daraya insha Allah. Masalad kale ayaa waxay weydiinaysaa walaal walaalaha muslimaadka ka mid a. Waxay leedahay: "Asalaamu calaykum sheekh, aniga Qur-aanka dhagaysta habeenkii baan dhagaha gashtaa, jirkoo dhan baa igariira, weliba waa naxnaxdin, waxa naxnaxdin xun markaa Qur-aanka aayadaha sixirka, markaa Qur-aanka aayadaha sixirka la gaaro jirkoo dhan baa iga igariira, habeenkii baana isugu arkaa badanaa." Awalan dhegeysiga Qur-aanka la dhegeysanaya habeenkii, walaalaha linasiixa baan ugu sheegayaa. Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: "Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu." Marka Qur'aankaad dhegaysanaysaan, Qur'aanka dhegaysta oo u dheg raariciya idinkoo dhegaysanaya oo aamusa. Culimadu waxay yidhahdeen fastamicuu lahu wa ansituu macnaheeda waa assukuutu maca alistimaac, aamusnaan la aamusnaado Qur'aanka la qadariyo dhegaysigiisa Oo marka dhagraaricin dhaba lagu daro weeyaan. Qur-aanka qofka caafimaadka in badan u galaya waxaa ka mid ah bixasba qur-aanka markaad dhagaysanaysid inaad ihtimaam siiso aayadaha meeshay u dhacayaan la akrinayo. Aayaadka sixirka miyaa laga hadlaya? Aayaadka jinka miyaa laga hadlaya? Aayaadka cadaabka miyaa laga hadlaya? Aayaadka jannada miyaa laga hadlaya? Alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar miyaa laga hadlaya? Qofka waxaa la doonayaa qur-aanka yacni isagoo fadhiya, weyse qaba, ihtimaam siinaya inuu dhagaysto. Qofka inta badan caafimaad Ilahi u gelinaya qofkaas weeyaan. Laakiin adigoo dhagaha Suuratulbaqara gishtay oo dhinac u dhacay oo jiifto, macnaha quurinaya, qur-aanka Ilahay intifaac kuma yeelanaya. Qur-aanka waxaa la doonayaa qaabkaasi aad u tilmaamaysay, xataa haddaad soo jeedo dhinacaaga dhulka u yaala, laa ba'sa bih, inkastoo ka wanaagsantaa qur-aanka in ihtimaam la siiyo oo isagoo la fadhiyo maskaxdaada joogto in la dhagaysto, oo taa weeyaan tan caafimaadka taamka lagu hela awalan. Amaa walaasha qaabka ay tilmaanta markay dhegaysanayso in yacni waxa weeyaan jirku markaasi uu macnaha gariirayo, gariir ay ka dareemayso, aayaadka sixirka marka la gaarana jirka oo dhan baa macnaha gariirayo. Kolley waxaan oran karayaa waxbaa jira oo jirkaaga dukaalanaya ama ku dhex dusaya oo ku dhuumanaya. Taa baa macnaha yani sababi karaysa. Taana waxaan oran karayaa haddaad soo degsatay ruqyatu sharciya ama markaas YouTube-kaad ka dhagaysanaysid, qaabkii horaad u dhagaysanaysa ka bedel, qaabkaana kuu tilmaamayo samee. Xaaladaadu haddaad samaysa laba midkoodii bay noqon karaysaa, laba midkoodii bay u dhici karaysaa. Intaad ku sugan tahay qaabkaasi dhagaysigiisa inaad xamili kari weyso, maskaxda kaa tagtoo dhinacood u dhacdo, ama qur-aanka intaad dhegaysanaysid qaabkaas aad u dhagaysanaysid inaad dareemaysid jirkaaga nafis, meesha culeys kaa saarnaa culeyska inuu ka tegayo, xubintii gariiraysa gariirka inay joojinayso, inuu jirkaaga khafiif noqonayo, wax ka dhex sii dusayo ka baxaya inaad dareemaysid. Qaabka marka samaynaysa waxaa weeyaan adigoo weyse qabo, waxaana ugu wanaagsan bacda salaad subax fawran iyo bacda almaqrib ama qubayla.